Badan oo ka mid ah taariikhda Afrika waxaa lagu xasuustaa sheekooyin xiisa leh, haddii ay ahaan lahaayeen halganimo xornimadoona, kacdoonno siyaasadeed iyo dhalinyaro geesiyaala oo nafurnimo badan sameeyey, taasoo lagu gaaray yoolal qaran. Laakiin dhanka kale waxaa jira bogag madow oo ku jira taariikhda, kuwaasoo lagu qoray afgembiye qaraar, dhiigag daatay iyo geerida hogaamiyaashii lagala wareegay talada. Mararka qaar madaxweynayaashu waa ay ka badbaadi karaan iskuday dil, laakiin ugu dambeyn waxa ay galaan nolol qaxooti ama mid xabsi ah. Balse waxaa jira lix hogaamiye Afrikaana talada laga tuuray, kadibna si naxdin le nafta loo dhaafiyey. Haddaba aan dib ugu laabana dhacdooyinkii dunida ka yaabsaday oo aan aragno wixii ku dhacay 60 madaxweyne. Sylvanus Epifanio Olympia waxa uu dhashay 6dii Sebtembar 1902dii. Waxa uu ka soo jeedaa qoyska ugu taajisan Togo, kuna la saameyn weyn. Waxbarashadii sare waxa uu ka qaatay barashada cilmiga dhaqaalaha, asigoona ka baxay jaamacad ku taala dalka London. Kadibna waxa uu ka mid noqday hormuudkii halganka xornimo doonka ee dalkaas. Sanadii 1961dii wuxuu ku guuleystay doorashadii madaxtinimada, wuxuuna noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Togo. Nasiib darro, xukunkiisa ma sii waarin muddo dheer. 13dii Janaayo 1963dii askar hubeysan ayaa xilli habeena kala baxay gurigiisa kuna toogta meel u dhow safaaradda dalka Maraykanka. Sidaa wuxuu ku noqday madaxweynihii ugu horreeyey Afrikaana la dilo, taladana lagala wareego. William Richard Tolbert waxa uu ku dhashay magaalada Bonzivela ee dhacda dalka Liberia sanadu markay ahayd 13dii May 1913dii. Waxa uu ka soo jeedaa qoys ka tirsan qoomiyadda American Liberian ee awoodda ku lahayd dalkaas muddo dheer. Heerkiisii waxbarashada waxa uu kusoo qaatay dalkiisa hooyo, isagoona bartay culuumta diinta iyo maamulka ka hor intuusan ku biirin shaqada wacdinta kiniisadda Batasiyaga. Tolbert waxa uu siyaasadda kusoo biiray 1943dii, markaasoo loo doortay xubin ka tirsan golaha wakiilada ee xisbiga Truwick Party oo talada hayay muddo ku dhow nusqarni. Muddo kadib, sanadu markay ahayd 1952dii, waxaa loo doortay madaxweyne ku-xigeenka dalkaas. Xilkaasna wuxuu hayay ilaa 1971dii. Kadib geeridii William Tubman ayuu si rasmiya ula wareegay talada madaxtinimada. Xukunkiisu wuxuu ku suntanaa iskuday dib habeen sida sinaanta bulshada iyo sidoo kale horumarinta dhaqaale. Hase yeeshee tillaabooyinkan waxay abuureen mucaarad xooggan oo ka imaanayay gudaha nidaamka. Thomas Sankara waxa uu ku dhashay 21dii Disembar 1949kii magaalada Yoka ee Burkina Faso, oo markaas loo aqoon jiray Upper Volta. Waxa uu ka soo jeedaa qoys Katoliga. Waxbarashadiisa waxa uu ka qaatay gudaha dalkiisa iyo Niger, isagoo si gaara u bartay culumta militariga iyo hogaaminta. Sankara waxa uu magaca yeeshay isagoo ah sarkaal ciidan firfircoon, kuna caanbaxay hadal ka dhana gumaysiga iyo musuqmaasuqa. Sanadii 1983dii, isagoo 33 jira, waxa uu hogaaminayay afgembi aan dhiig badan ku daadan. Sidaasna waxa uu ku noqday madaxweynihii ugu da'da yaraa Afrika. Xukunkiisii wuxuu ku suntanaa dib u habeen ballaaran, dagaalo ka dhana musuqmaasuqa, kobcinta wax soo saarka dalka iyo diididda deemada caalamiga ah oo u arkay mid lagu sii gumaysanaya Afrika. 15tii Oktoobar 1987dii, saaxiibkiisii siyaasadda hore Blaise Compaoré ayaa afgembiyey xukunka dalkaas, asigoo oona dilay Sankara iyo 12 sargaal oo kale. Geeridiisu waxay noqotay astaan halgana oo ka dhana dulmiga, waxaana taageerayaashiisii ay weli xasuustaan madaxweynihii aan ka gamba jirin runta inuu caddeeyo. Samuel Doe waxa uu dhashay 6dii May 1951dii. Wuxuu ahaa sargaal militari oo kasoo jeeda qowmiyadda Kaha ee dalka Liberia. Waxa uu helay tababaro ciidan uu kusoo qaatay gudaha dalkiisa iyo Maraykanka, isagoo aan marin waxbarasho jaamacadeed oo rasmiya, balse si degdega ku qaatay darajada ciidanka. Waxa uu ku soo caanbaxay afgembigii militari ee talada looga tuuray William Tolbert, waxa uuna noqday madaxweynihii ugu horreeyay asal Afrikaana ee Liberian xukuma, isagoona bedelay nidaamkii muddo qarniya socday ee American Liberian. Balse xukunkiisu waxa uu noqday mid ku sifoobo keligitalisnimo, musuq maasuq iyo caburin siyaasadeed. Dagaalkii sokeeye ee Liberia 1989kii ay soo qaadeen jamhada uu hogaaminayay Charles Taylor ayaa lagu dilo Doe 9kii Sebtembar 1990kii. Mucamar al Khadaafi waxa uu dhashay 1942dii, isagoo kasoo jeedo qoys reer miyiga oo ku noolaa Liibiya. Waxbarasho caadi ayuu ku qaatay gudaha dalka ilaa heer dugsi sare, kadibna waxa uu galay kuliyaddii militariga ee Benghazi. Halkaas ayuu ka helay tababar ciidan oo dheeraada gudaha Liibiya iyo UK, taasoo u gogol xaartay doorkiisa mustaqbalka. Sanadii 1969kii, isagoo oo 27 jira, Khadaafi wuxuu hogaaminayey afgembigii militari ee meesha ka saaray boqortooyadii Libiya. Markii uu talada qabtay, wuxuu dalka maamulayay in ka badan 40 sano, isagoo isku daray aragtiyo uu ka soo qaaday siyaasadda shuuciga, qoomiyadaha Carabta iyo Islaamka. Siyaasaddiisu waxay caan ku noqotay kacdoon ka dhana gumaysiga iyo faragelinta shisheeye. Laakiin sanadii 2011dii Libiya waxay gashay dagaalo sokeeye oo ay taageerayeen kooxo shisheeye iyo NATO.
Tanina waxay keentay in la qabsado magaalada Tripoli. Ugu dambeyntii Khadaafi lagu dilay 20-kii Oktoobar 2011-dii. Geeridiisu waxay calaamad u ahayd dhammaadkii xukunkiisii dheeraa iyo bilowga Liibiyada cusub ay hareeyeen hubinti la'aanta iyo kala daadsanaanta siyaasadeed. Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynihii labaad ee Soomaaliya, waxa uu ku dhashay magaalada xadaaradda iyo halyeeyada ee Xaradheere, gobol ahaana ka tirsan Mudug, Soomaaliya, sanadu markay ahayd 1924-tii. Wuxuu waxbarashadiisa ku qaatay gudaha dalka iyo dibadda, isagoo oo bartay culumta maamulka iyo siyaasadda. Ka hor inta uusan noqon madaxweyne, Sharmaarke wuxuu ka shaqeeyey xafiisyada dowladda iyo siyaasadda heer qaran, isagoona caan ku noqday kartidiisa iyo hogaamintiisa firfircoon. Mudane Sharmaarke waxa uu noqday madaxweynihii Soomaaliya sanadu markay ahayd 1967-dii, isaga oo kala wareegay xilka madaxweynihii hore ee Aadan Cabdulle Cusmaan. Muddadii uu xukunka haye waxa uu diiradda saaray horumarinta dalka iyo hagaajinta hay-adaha dowliga. Hase yeeshee, xaaladda siyaasadeed oo dalka oo noqotay mid iska cakiran ayaa horseeday 15-tii Oktoobar 1969-kii Cabdirashiid Cali Sharmaarke inuu si toosa u toogtay mid ka mid a ilaaladiisii, xilligaas oo booqasho rasmiya ku maraya magaalada Laascaanood. Dilkiisa waxaa lagu tilmaamay sababo shakhsiyadeed, balse waxaa la tuhunsan yahay inuu ahaa sababo siyaasadeed. Keliya 7 maalmood kadib, 21-dii Oktoobar 1969-kii, ciidamo militari uu hogaaminayo Jenaraal Maxamed Siyaad Barre ayaa xukunka la wareegay, ayagoo aan la kulmin iska caabin siyaasadeed. Gunaanad, lixdan madaxweyne ee Afrikaanka ee lagu dilay afgembiga waxa ay ka turjumayaan taariikhda siyaasadda ee murugeysan ee qaaradan. Dhimashadoodu waxay tusaale u tahay sida awoodda, kalsoonida iyo siyaasadda gudaha ay isku bedeli karaan hal maalin gudaheed.